Ladies and gentlemen, we know that it's time for Somalia to take up full responsibility.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay in la joogo wakhtigii Soomaaliya ay si buuxda u qaadan lahayd mas-uuliyadda amnigeeda. Guusha uu dhalinaya hadafkani keliya ma ahan mid faa'iido u leh Soomaaliya, balse waxay sidoo kale gacan ka geysan doontaa nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan caalamkaba. Arrinkan waxaan u dejinnay qorshe iyo himilooyin dibu habayn ah oo ah hami la higsanayo si loo xoojiyo laamaha amniga 6da sano ee soo socota, kaas oo ah qorshe saddex weji leh. Waxaannu dareensannahay heerka dadaal ee loo baahan yahay, khataraha laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan qorshahaas, caqabadaha dhanka awoodda khayraad ee aan wajahayno si aan u gaadhno yoolkan, iyo sidoo kale waxaan ku baraarugsannahay in aanay ahayn howl fudud. Islamarkaana waxaa lagama maarmaana inaannu qaadanno mas-uuliyaddan si aannu u gaadhno isbeddelka dhabta aanu rabno amni ahaan. Maanta waxaan soo bandhigi doonaa qaabkaan u wajahayno dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh, lala xisaabtami karo, awood leh, isla sidoo kalena karaankayaga ah. Wejiga koowaad ee qorshahan waxa uu ku bilaabayaa mudnaanta degdega ah ee ah in la helo tababar ku filan iyo qalabaynta ciidamadaas si ay u gutaan howlgallada weerar iyo ilaalinta dhulka ay xoreeyaan. Wejiga labaad waxaannu diiradda ku saaraynaa dhisidda kartida iyo joogtaynta guulaha la gaadhayo, ka jawaabista khataraha issoo taraya, ka wareejinta mas-uuliyadda amniga ee militariga oo loo wareejinayo booliiska iyo abuurista nidaam dib u eegis ah oo kormeer iyo taageeraba leh. Ugu dambayn, wejiga saddexaad ee qorshaha ayaa ahaanaya sii wadidda dhismaha iyo ballaadhinta awoodda laamaha amniga ee hadday tahay badda iyo hawadaba, iyadoo la eegayo goobta istaraatiijiga ee Soomaaliya ku taal, si weynna diiradda loo saarayo arrimaha booliska iyo cadaaladda si kor loogu qaado loona joogteeyo nabadda.
Into a maritime and air, given Somalia's strategic location and a greater focus on policing and justice to enhance and sustain peace.